Halkani waa Hargeysa, waa 6dii subaxnimo, waa maalin hadalhayn badnayd oo la yidhahdo 13-ka Nofembar. Somaliland maalintan in badan ayaa la hadalhayey in la soo gaadho. Saakana magaalada Hargeysa shacbigeedu waxaa ku waabariistay 13-ka Nofembar, iyo iyada oo badi howlaha shaqo subaxan hore ee Hargeysa ay si caadiya u socdaan, ardayda oo iskuullada tegaya, dadka shaqooyinkooda kala tegaya iyo meheradaha oo furan. Balse dhammaan dadku waxay u dheg taagayaan go'aanka ay maanta soo saari doonaan axsaabta mucaaridka Somaliland oo 10-ka subaxnimo magaalada Hargeysa kula hadli doona warbaahinta, kaasoo ku aadan mowqifkooda 13-ka Noofembar. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa taageerayaashooda iyo shacbiga Somaliland ay u dheg taagayaan qodobada kala duwan ee ay soo saarayaan oo ilaa hadda aanay cidna sii ogeen lana fili karaynin waxa ay noqonayaan. Mucaaridka ayaa waxa ay ku adkaysanayaan in doorashada madaxtooyada ka soo horeyso towrada, halka muxaafidku ku adkaysanayo in towradu ka soo horeyso ta madaxtooyada. Ergooyin kala duwan oo iyagu isxilqaamay oo habeenimidkii xalay tole isku dayey inay dhexdhexaadin ka sameeyeen muxaafidka iyo mucaaradka ayaa dhanka xisbiyada mucaaradku ay ku gacan saydheen ergooyinkaas oo uu ka mid ahaa Cali Maxamed Warcadde. Inkasta oo ilo kala duwan ay noo sheegeen in ergadaasi aanay jirin cid dirsatay, balse iyagu iskood isu xilqaameen, ayaa haddana la sugayaa 13-ka bisha Noofembar mowqifka ay ka soo saaraan axsaabta mucaaridku. Shacbiga Somaliland ayaa saaka doorasho u dareeri lahaa, balse taasi waxaa caqabad ku noqotay in komishinka doorashooyinka qaranku sheegay in aanu ku qaban karin wakhtigaasi 13-ka Noofembar doorashadii madaxtinimo. Sidoo kalena golaha guurtiduu sameeyey muddo kordhin, taas oo dabartay xuquuqda muwaadiniinta Somaliland ay u lahaayeen inay u dareeraan doorasho madaxtinimo 5 sano kadib muddoxileedka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. 2017 13-kii Noofembar ayay shacbigu doorashooyin uga dareereen guud ahaanba gobolada iyo deegaanada Somaliland, taas oo lagu kala dooranayay saddex musharax oo kala matalayay saddexda xisbi qaran ee kale ah Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, UCID Injineer Faysal Cali Waraabe Faysal Cali Xuseen. Balse natiijada doorashadaasi ayaa waxaa ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi oo ahaa musharax xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoo talada dalkana la wareegay madaxweyne Muuse 13-kii Disembar 2017, taasoo uu kala wareegay talada dalka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Balse 5 sano kadib muddaxileedkiisa waxaa lagu muransan yahay qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada. Teebaa soo horeynaysa? Ma laga heshiin karaa khilaafaadkaasi Somaliland ka taagan ee dhanka doorashooyinka? Muxuu noqon karaa mowqifka mucaaradka? Iyo su-aalo kale ayay shacbigu isweydiinayaan iyagoo u dheg taagaya waxay kusoo afmeeri doonto. Miyaa la heshiin doonaa mise laguma heshiin doono arrimahaasi? Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa. MMTV aynu ka wada soconno. Luqmaan Maxamed Faarax iyo Shaam ayaan nahnay, halkanina waa Hargeysa.